Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 4ta bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo sheegay in Farmaajo uu diiday in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow. Haddaba maxay tahay sababta looga cabsanayo in Mukhtaar Robow uu bannaan ka yimaado? Xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Duulimaadidii ay xayirtay Kenya ee Soomaaliya oo xeelad cusub looga wareegay, iyo dadka danaha ka lahaa Kenya oo ka dhoofaya Soomaaliya kadibna gaaraya Kenya. Haddaba siday ugu suurtagelaysaa? Xog qarsoon oo ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay lumiso codkeeda Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka oo 10 bilood mushaarka ka haysata shaqaale ay kala soo wareegtay garoonka Hargeysa, kadibna ay cayrisay. Dowladda Maraykanka waxay qiratay in dad shacab ah ay ku laaysay Soomaaliya. Maxay dowladda Qatar ku haysataa waardiye Kenyaan ah oo ay xiratay? Dalal u badan qaaradda Afrika iyo Aasiya oo lagu daray liiska casaanka ah ee UK, iyo dablay hubaysan oo iskuulka magaalada Tijini ka qafaashay 136 carruura. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka halkan aan ku baahino qaybta YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa diiday in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Roobow. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kulan gaar ah ay la yeesheen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen in xilligan kala guurka xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda u xiran. Mukhtaar Robow inta uu ku jiro xabsiga waxaa socda dadaalo lagu sii deynaya, ha yeeshee weli laguma guulaysan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xabsiga uu ku sii jiri doono, inkastoo aan la ogeyn waqtiga dowladda ay ogolaan doonto in la sii daayo. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay aaminsan yihiin Mukhtaar Robow inuu u xiran yahay oo keliya in laga cabsi qabo inuu mucaarad ku noqdo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inay horey u ballanqaadeen in la sii daynayo Robow, balse ay ku fashilmeen inay fuliyaan. Geesta kale, duulimaadyadii ay xayirtay Kenya ee Soomaaliya oo xeelad cusub looga wareegay. Waxaa hakad galay isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii dowladda Kenya ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii see kala gooshi jiray labada dal. Go'aanka Kenya ay ku xayirtay duulimaadyada ayaa waxa uu go'doon geliyey dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay inay u kala safraan, balse maalmo kadib waxaa soo baxday xeelada cusub oo looga gudbay xayiradaasi. Sida warbaahinta ay ogaatay, qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee u socday Nairobi ayaa ka dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mid ka mid ah dadka ku baxay xeeladda wareegga dheer ayaa u sheegay warbaahinta in markii muddo uu ku xayirmay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi, uu go'aansaday inuu ka duulo Addis Ababa. Arrintani ayaa u muuqata mid dadka qaar ay kaga gudbayaan xayiraadda Kenya, iyadoo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi ay u furtay magaalada Addis Ababa, maadaama xilligan shaqaalaha diyaaradaha dalka ay kula talinayaan in dadku ay aadaan Itoobiya, halkaas ay kaga sii gudbaan Kenya. Go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyada isaga kala gooshi jiray labada dal ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay xayiraaddii ay saartay qaadka miirooga, xilli la xaliyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku siman 10 bilood waxaysan bixin mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaale ka howlgeli jiray gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, kuwaasoo ay kal hore la soo wareegtay. Sida ku cad cadaymo ay aragtay warbaahinta, shaqaalaha ayaa muddadaasi la meermeerinayay, iyadoo dowladda ay u ballanqaaday in mushaarkooda ay heli doonaan marka laga baxo xayraaddii coronavirus, balse la ceeriyey markii dambe iyadoon wax xuquuqa la siin. Maareeyaha duulista iyo hawada Axmed Macalin ayaa shaqaalaha ka hor intaan la cayrin waxa uu ku qanciyey in mushaarkooda uu ka maqnaanayo inta loo guda jiro xaaladda COVID-19 oo kal hore uu ka baxay dalka.
Siday ogaatay warbaahinta, kadib markii uu dhammaaday culayska COVID-19, islamarkaana la qaaday xayraadihii ka dhashay saameynta cudurkaasi oo qayb ka ahayd duulimaadyada la joojiyey, ayaa waxay dowladdu qaaday afar tallaabo oo marnaba uusan ku jirin ballanqaadkaasi. Shaqaalahan oo badankood xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda hay-adda duulista iyo rayidka ay luunsadeen ama ay musuq maasuqeen mushaarkii ay xaqa u lahaayeen 10kaasi bilood. Dowladda federaalka ayaa tan iyo markii ay la wareegtay maamulka hawada si rasmiga ula soo wareegtay shaqaalahan oo ka mid ahaa shaqaalihii hay-adda duulimaadyada hawada ee Qaramada Midoobay, kadib markii Somaliland ay shaqada uga joojisay in xiriir ay la leeyihiin dowladda federaalka. Wixii ka dambeeyey intaasi, dowladda ayaa shaqaalahani kolba cudurdaar u gudbinaysay, iyadoo ugu dambayntiina ka ceyrisay shaqada, iyagoo muddo ku siman 10 bilood ku leh mushaarkooda. Waxaana waqti xaadirkan ay ka cabanayaan madaxda sare ee wasaaradda duulista, waxaana cabashadoodu ay u gudbiyeen madaxda sare ee dalka. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay lumiso codkeeda Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aan weli bixin qoondadooda miisaaniyadda UN-ka, taasoo ay ku weyn doonto xaquuqdeeda codbixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo dalalka Comoros iyo Sao Tome waxa uu diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, siday shaacisay wakaalada wararka AP. Mr Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay waxa uu la wadaagay warqadda xasaasiga ah oo uu ku sheegay in xuquuqdooda codbixinta ay ku weyn doonaan wadamadaasi oo ay ku jirto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa $1,443,064, iyadoo kadib heli doonta xaquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo aadan ee Sebtembar. Qoraalka uu Antonio Guterres soo saaray sidoo kale waxa uu ku sheegay in weli wadamadan ay ka codeyn karaan kalfadhiga hadda socda, balse uu ku egyahay bisha Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa iyaduna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay, waxaana weyn doonaan xaquuqdooda codbixinta ee golaha guud ee 193da xubnood, sida lagu sheegay warqadda. Si kastaba, axdiga Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in xubnaha deentoodu ay la eg tahay ama ay ka badato xaddiga tabarucaadkooda labadii sano ay ka horreysay ay lumiyeen xaquuqdooda codbixinta. Geesta kalena, Maraykanka waxa uu sameeyey qeyrasho ku saabsan in Soomaaliya uu ku laayay dad rayda. Militariga Maraykanka ayaa qaatay mas-uuliyadda dilka ilaa 23 ruux oo shacab ahaa, kuwaasoo ku geeriyooday duqaymo ay diyaaradihiisa sanadkii 2020 ka fuliyeen dalalka ay ka jiraan coladaha oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Qoraal ka soo baxay aqalka gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in dadkaasi lagu dilay duqayme ay ka geysteen dalalka Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Yemen iyo Nigeria. Sidoo kale, qiimeyn ay samaysay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayay ku sheegtay in howlgallo military oo ay fuliyeen sanadkii 2020 ay ku dileen 23 ruux oo rayida, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. War saxaafadeedkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in gaashaandhigga Maraykanka uu Koongareeska dalkaasi ka qaatay lacag fara badan oo gaaraysa ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka si magdhow loo siiyo ehelada dadka lagu dilay howlgalladaasi dhanka ceerka ahaa. Dhinaca kale, urur aan dawli ahayn oo liisgaraya dadka lagu dilay duqeymaha diyaaradeed ayaa sheegay in weerarada Maraykanka lagu qaarijiyey ilaa 102 ruux oo shacab ahaa, taasoo shan mar ka badan tirada uu sheegay aqalka Pentagonka ee Maraykanka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaata dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, isagoo weeraro culus ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, dad badan oo Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha droneska Maraykanka ka geysteen koonfurta Soomaaliya, iyagoo inta badan sheega in weeraradaasi ay ku bartilmaameysadaan saldhigyada Shabaab. Docda kalena, maxay dowladda Qatar ku haysataa waardiye Kenyaan ah oy soo xiratay? Waardiye Kenyaan ah oy dowladda Qatar ku eedeysay inuu lacag ka helay wakiil ajnabi ah si uu been ugu dhex faafiyo dalka Qatar ayaa xabsiga laga sii daayey, sida Arbacadii ay sheegeen kooxaha u dooda xaquuqda aadanaha. Malcolm Bidali oo loo yaqaano Nooh ayaa qormooyin ka qoray silaca haysta shaqaalaha muhaajiriinta ah ee ka shaqeeya mashruucyada iyo dhismooyinka koobka kubadda cagta adduunyada 2020 oo ay Qatar martigelinayso. Malcolm hadda xabsi kuma jiro, ha yeeshee waxa uu sida muuqataa Qatar ku wajahaya eedeymo been abuura oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa muddada fog ee sharciga ah. Waxaa sidaasi bayaan ay Twitterka ku daabacda ku tiri hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Dhammaan eedeymaha la xiriira shaqadiisa xuquuqda aadanaha waa in la laalaa, ay tiri hay-addu.
Qatar ayaa 29-kii May waxay sheegtay in Malcolm lagu soo oogay dacwadaha dembiye la xiriira lacag uu ka helay wakiil ajnabiya si uu abuuro una faafiyo warar been abuura, kadibna la xiray horaantii bishii May. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee kale ah Amnesty International, Human Rights Watch, Migrant Rights, Fair Square Business iyo Human Rights Resource Center ayaa dhammaantood ku baaqay sii deyntiisa. Kooxahan ayaa sheegay in Bidali ay u muuqato in loo xiray inuu adeegsaday xaquuqda uu leeyahay inuu si nabdoon ugu ololeeyo xaquuqda aadanaha, waxaanay intaasi ku dareen in gurigiisa ay ka xidheen booliska sirta ee Qatar. Dowladda Qatar ayaa marar badan lagu eedeeyey xadgudubyo iyo silac ka dhan ah shaqalaha dhisaya garoomada koobka kubadda cagta adduunka 2022, kuwaasoo badankood ka yimaada dalalka Aasiya sida Indiya, Bakistan, Bangaladesh iyo kuwo kale. Dhanka kalena, dalal u badan qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa lagu daray liiska casaanka ee UK. Dalalka Afghanistan, Baxrayn, Costa Rica, Masar, Sri Lanka, Suudan iyo Trinidad and Tobago ayaa lagu dari doonaa dalalka dadka ka yimaada ee liiska cas ay gelisay Boqortooyada Ingiriiska. Isbeddelkan ayaa dhaqangelaya 8-da Juun, 4-ta subaxnimo ah maalinta Talaadada ee soo socota. Dadka ka yimaada dalalkan markay xuduudaha Boqortooyada Ingiriiska soo galayaan waxaa la geen doonaa hoteelo ay dowladdu qorshaysay, halkaas ay ku geli doonaan karantiil si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Dadka ka soo jeeda dalalkan ee haysta baasaboorka Britain oo keliya ayaa la ogol yahay inay tagaan UK, kuwaasoo galaya karantiilka, iyadoo dadka caadiga ah ee dalalkan u dhashay ay mamnuuc ka tahay inay Britain galaan. Hotelka uu qofka ku jiri doono muddo 10 maalmood ah, qarashka ku baxaya oo u dhexeeya 1400 ilaa $2380 waxaa iska bixinaya qofka la karantiilayo. Dhinaca kale, Britain ayaa dalka Portugal mar kale ku celisay liiska amberka ee halistiisu yar tahay sabab la xiriira dalxiisayaasha reer Britain ee sanadkan aadaya xeebaha Portugal. Soomaaliya, Etoobiya, Cumaan, Kenya, Bakistan, Bangaladesh, Philippines, Qatar iyo dalal kale ayaa horey loogu daray liiska casaanka ee England. Ugu dambeynna, dabley hubaysan ayaa iskuulka magaalada Tijeni waxay ka qafaasheen 136 caruura. Nigeria ayaa xaqiijisay in rag hubaysan ay afduubteen 136 caruura, kuwaasoo dhiganayay iskuul lagu barto diinta Islaamka oo ku yaala magaalada Tijeni ee gobolka Niger ee bartamaha dalka Nigeria. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in duulaanka lagu qaaday aysan markii hore caddeyn karin tirada rasmiga ah ee carruurta la qafaashay. Sida ay sheegtay dowladda Nigeria, burcadda hubaysan ayaa argagax ku haya dadka degan waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria, kuwaasoo bililiqo iyo dhac u geysta xoolaha iyo tuulooyinka, islamarkaana dadka qafaasha. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa sii daayay 11 ka mid a carruurtan oo socon waayey, maadaamay ahaayeen kuwo aad u yaryar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Axmed Maxamed Ketso ayaa sheegay inay ku raad joogaan burcadan, islamarkaana aysan jirin wax madax furasho ah oo ay siin doonaan. Wakaalada wararka AFP ayaa qortay in inka badan 700 oo carruur ah iyo arday ay horey u afduubteen dabley tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore si madax furasho ay ugu helaan.